Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay ana weerar culus oo ka dhacay deegaanka Buulaxaaji oo gobolka Jubbada Hoose. Shabaab oo weeraro xoogan la ogaaday inay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku yaala aagga degmadaasi. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda, inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maxaase ka jira in Shabaab ay la wareegeen Buulaxaaji? Xoga cusub oo arrintan kusoo kordhay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gole la magac baxay Badbaado Qaran si weyna kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirar gaargaara yeelanaya, hal tallaabo oo sheegeen inay qaadi doonaan iyo weerarka siyaasadeed ee ku wajahan xukuumadda Dan Qaran. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa qodobada ka soo baxay kulamadan iyo tillaabada adag ee siyaasiyiintan ay sheegeen inay qaadi doonaan. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Shabaab oo weeraro xoogle ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ay leeyihiin, dagaal toos oo la ogaaday xilligan inuu socdo iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Haddaba goobta weerarkan Shabaab ay ku bartilmaameysadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda furimaha dagaalka oo mar kale sii cuslaynaysa iyo Shabaab oo weerar rogaal celisa soo qaadaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena RNN Somali TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaagsin mar walba ay kuu soo galaan wararka ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya eena dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Shabaabkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimiday kadib markii Shabaab ay weerareen deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo horey ay markaas ugu dagaalameen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Jubbaland iyo Shabaab ayaa siyaabo kala duwan markaasi kaga hadlay dagaalka dhex maray, waxaana markaasi dhinac kasta uu guul ka sheegtay howlgalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Shabaabka weerarka soo qaaday ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in ay la wareegtay gacan ku haynta een magaalada Buulo Xaaji, sidoo kalena ay khasaare culus gaarsiiyeen ciidamada maamulka Jubbaland. War kale oo ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale looga hadlay dagaalkan, waxaana lagu sheegay in ciidamadu ay fashiliyeen weerarka kaga yimid dhanka Shabaab, islamarkaana magaalada ayagu ay gacanta ku hayeen. Afhayeenka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Daahir, oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey sheegashada Shabaab. Waxa uuna sheegay in markaasi ciidamadooda aysan deegaanka ka bixin, islamarkaana maleeshiyaadkan weerarka ay soo qaadeen ay iska difaaceen ciidamada ku sugnaa deegaanka Buulaxaaji, islamarkaana ay sidaas ku fashileen weerarkooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dagaalka eena meesha ka dhacay lagu jabiyo Shabaabka loona geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana aagga Buulaxaaji ana howlgallo culus ka wada daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey sidaan oo kale ayay labada dhinac ugu dagaalameen Buulaxaaji, laakiin waxaa markaasi laga adkaaday Shabaab oo markaasi eena duulaan ku soo qaaday magaaladan. Dhowr mar oo isku dayeen in Buulaxaaji ay gacanta ku dhigaan iyo deegaanada kale ee ku dhow ayaa suurto geli weysay, waxaana xogaha xilligan soo baxaya ay sheegayaan in markaasi aysan jirin cid labada dhinac ka baxsan oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee dagaalkan ka dhashay iyo sidoo kale cidda gacanta ku haysa magaaladan. Waxaana la sheegay sidoo kale dowladda Soomaaliya inay diyaarsatay ciidamadii ugu badnaa oo ay ugu tala gashay in Buulaxaaji iyo deegaanada kale ee gacanta Jubbaland ku jira sidii lagu difaaci lahaa loogana hortegi lahaa waxyaabaha keeni kara markaan xaaladdu inay isbedesho, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda iyo tillaabooyinka la qaadiyaba ay noqdaan kuwo ay ku guulaystaan, ayadoo diiradda la saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay gaarayaan. Inta ugu badan xubnaha ciidamadan hogaaminaya ee ku sugan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaana la aaminsan yaha markaan si weyn inay ugu dhabar adeegaan dagaalka Shabaab, islamarkaana ay gacanta ku hayeen deegaanadii ugu badnaa oo Shabaab dhowaan laga furtay. Wixii xooga kusoo kordha dagaalkan iyo weerarada ka dhacay Buulaxaaji wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii anagna siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa la warinayaa markaan inay isbahaysi cusub oo markaasi la magac baxay Badbaado Qarantu ay kaga dhawaaqayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirar gaargaar ayaa la warinaya hoteelka Jasiira ee ku yaala magaalada Muqdisho in lagu ballansigay qabashadooda, iyadoo xubnaha mucaaradka ay dejinayaan qorshe ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo dhowrkii Ee ugu dambeeyay ay jiraan markaasi dadaalo kala duwan oo la qaadanaya iyo sidoo kale go'aano ay dhinacyada fulinayaan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, sidoo kale wax kabedelka dastuurka dalka. Ayaa xogtan waxay sheegaysaa mucaaradka gebi ahaanba inaysan ku qanacsaneyn in doorasho qof iyo codda Soomaaliya ee aada sanadaha soo aadan, kadib markii ay sheegeen ayagu inay dowladda waxyaabaha ay wado ay ka tuhmayaan muddo kororsi dadban in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay sameynayaan. Qorshahan ayaa la ogaaday sidoo kale inuu ku lug leeyahay tillaabada xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mooshinka markaasi dul hoganaya xukuumaddiisa, taasi oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay dabada ka riixayaan. Waxaa la ogaaday sidoo kale dadaalada ugu badnaa in dhinacyadan ay wadaan kuwaasi oo ay ugu talagaleen inay diiradda ku saran qorshahooda, islamarkaana ay ku wajahayaan qaadidda tillaabooyinka kala duwan ee loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan, iyadoo diiradda la saaraya kamira dhalintooda iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka xilligan in lagu guulaysan kara, islamarkaana si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan xubnaha iyo mas'uuliyiinta sarsare iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhinacyada kala duwan ee arrintaa diiradda saaraya ayaana la aaminsan yahay si weyn inay kaga fakarayaan qaadidda tillaabo walba oo muhiima iyo sidoo kale dejinta qorshe lagula dagaalamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa muuqata waddo la mid a midii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay martay dhowr sano ka hor in markan ay ku socoto xukuumadda talada dalka haysa, iyadoo walaac xoogan arrintan uu ka taagan yahay, sidoo kalena shaki laga qabo. Waxaa mucaaradka kulamadooda xilligan ku soo atay maadaama dhowaan ay ahayd markii uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka, Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay Kismaayo, dowladda Soomaaliya dagaalka kala dhexeyna uu banaanka yimid, Puntlandna horey gacanta dowladda ay kaga baxsaneed, Koonfur Galbeedna markaan meel adag ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka dalka. Marka laga soo taga xilligan mucaaradka go'aanada ay qaadanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa la werinayaa inuu ka fakarayo qaabka uu kaga hortagi lahaa mooshinkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee markan mucaaradku la damacsan yihiin, maadaama ay jirta xilligan kala shaki xoogan oo dhinacyadan soo kala dhex galay, kaasi oo u muuqda rajabeel in dhinacyadan uu ku ridi karo, sidoo kale dhibaatooyin kale ay kala kulmi karaan, maadaama xaaladda isbedeli karta mar kale. Sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan ay ka fakarayaan qaadidda tillaabooyin kala duwan oo muhiima iyo sidoo kale dejinta qorshayaal ballaaran oo lagu talagalay in si weyn arrintooda ay ugu wajahaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaana u muuqda markan in si weyn ay ugu kala tageen aragti ahaan qodobada la xiriira doorashada, mucaaradkuna markan ay halkaasi fursad ka arkayaan. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya markaasi ciidanka ana dadka deegaanka ay ana weerar dhowr jaha ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa gobolkaasi. Ciidamada ayaa beegsaday ana fariisimo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Shabaab oo ku yaala aagga magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay markaasi isku fara saareen aagga degmada lagu magacaabo Baraag Hurdaaye iyo sidoo kale Miroon, oo inta dagaalkan u socday markaasi khasaare kala duwan labada dhinac uu ka soo galay. Ilaa dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in duqeymo xoogan ay barbar socdeen howlgallada ka socda duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Macadda ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhasha weerarka ay qaadeen ciidamada huwanta iyo sidoo kale markaasi dagaalada xiga halkaasi ka dhacay, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ay sii wadayaan howlgalkooda, ujeedkoodana uu yahay in Shabaab laga xoreeyo dhulka xilligan ay ku sugayeen. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa weli ka socda guruf dagaal oo ka dhana xubnaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab, taasi oo la doonaya in looga xareeyo deegaanada ay kaga sugayeen halkaasi. Guud ahaanta wadal wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.